Kulankan ay soo qabaqaabiyeen bulshada degmada Caabudwaaq lagana hadlayay ballanqaadkii wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ahaa lacagtii uu bulshada Caabudwaaq ugu ballanqaaday inuu ku bixiyo ballaarinta garoonka diyaaradaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan Galmudug, guddiga garoonka, ururada haweenka, ururada dhalinyarada. Ujeedka kulankan ayaa ahayd wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo laga dalbanayay inuu soo baxsho lacagtuu ballan qaaday ee ahayd ballaarinta garoonka diyaaradaha ayaa sanadkii 2012-kii bulshada Caabudwaaq si isilxaqaan ah waxay ku dhisteen garoonka, haddana ay burburiyeen ballanqaadkii wasaaraha Soomaaliya ugu ballanqaaday in la ballaariyo garoonka diyaaradaha Caabudwaaq. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo gudoomiyaha guddiga garoonka Sheekh Shaafici Macalin Cabdulaahi ayaa ugu horeyntii ka hadlay goobta.
Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha isagoo mahadsan, aeroboorkanagii noo shaqaynayey ee aan ballanqaadkiisii ku burburinay, hididiilihii iyo ballanqaadka uu noo sameeyey ka soo jawaabo.
Annagoo ballanqaadkaas dowladda ka haysana ayaa dadku wuxuu isku sharsigiisii hore ayuu markaas garoonkii bilaabay oo aan duminay. Hadda siduu yahay wataas waa aragtaan baan malanaya. Sidii hore oo intaan ka dumina ballanqaadka dowladda aanaa helin saasuu ahaa oo u shaqaynayay. Ballanqaadkii ra-iisul wasaaruhu waxaan rabnaa inuu noo fuliyo.
Siyaasiyiin, odayaal, haween, dhalinyaro oo goobta ka hadlay ayaa wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka codsaday inuu soo baxsho lacagtuu ballan qaaday oo ahayd dowladda Soomaaliya inay gacan ka geysanayso dhismaha garoonka Caabudwaaq. Xildhibaan Mahad Kilic Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa sidaan ka sheegay goobta.
Ra-iisul wasaaruhu deegaanadan isagaa yimid, ayraboorkanoo noo dhisanoo isaga iyo warburburiya, anaa lacagta hadda idiin soo xambaarhaye. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, mucaarad iyo muxaafidna deegaankan uu u baahan yahay, doorashooyinaa soo socda, ninkii halkaa maal gashadana codkaa iska.
Ugu dambeynta ayaa warmurtiyeedkii laga soo saaray ballaarinta garoonka waxaa akhriyey Mukhtaar Macalin Xuseen oo ka mid ah guddiga garoonka.
War-saxaafadeed garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq hordhac. Si loo helo adeegyada duulimaad ee muhiimka u ah dadka deegaanka iyo qurbo joogta ka soo jeeda degmada Caabudwaaq, waxaa la bilaabay dhismo garoon diyaaradeed degmada Caabudwaaq bartamaha sanadkii 2012-ka. Laga soo bilaabo wakhtigaas, garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq waxa uu ahaa mid ka mid a garoomada ugu mashquulka badan garoomada dalka ku yaala, waxaana celcelis ahaan bishii isticmaali jiray dad ka badan 6500 oo qof. Marka laga soo tago adeegyada duulimaad ee uu bixin jiray garoonku, waxa uu ahaa kaabe dhaqaale, kaas oo fursado shaqo u abuuray dad badan oo degmada kasoo soo gelin jiray dhaqaale joogto ah. Sidaas daraaddeed, bulshada deegaanka oo danaynaysa ahmiyadda uu leeyahay garoonku waxa ay ku tashatay in ay garoonka dib u ballaariyaan lana casriyeeyo si ay uga soo degaan diyaaradaha xamuulka ah. Qorshahaas waxaa dadka deegaanku u ururiyeen dhaqaale kaas oo aan ku filnayn dhismaha garoonka. Nasiib wanaag, bishii Juun 2019-ka waxaa deegaanka soo gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxa uuna bulshadu la wadaagtay dadaalkooda ku saabsan dib u ballaarinta garoonka iyo baahida loo qabo, maadaama dhaqaalaha bulshadu aruursatay aysan ku filnayn garoonka. Waxa uuna ballan qaaday inuu bixinayo dhaqaale gaaraya $700,000. Sidoo kale waxa uu amray in la burburiyo garoonkii hore lana bilaabo garoonka sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya oo uu weheliyo agaasimaha duulista rayidka ah ee Soomaaliya waxa ay kormeer ku sameeyeen guud ahaan garoonka, waxa ayna noo xaqiijiyeen in dowladdu ballanqaadkii ay bixisay ay soo gaarsiin doonto sida ugu dhaqsaha badan sida shaqada loo bilaabo. Sidaa darteed, Janawari 2020-ka ayay bulshada deegaanku waxa ay bilowday, iyadoo ku tashanaysa gacanta dowladda iyo amarkii ra-iisul wasaaraha, waxa ay bilowday burburinta iyo dibudhiska garoonka si looga dhigo mid laami ah, iyadoo ku bilowday dhaqaalihii yaraa ee ay urursadeen. Inkastoo oo intaas oo dadaalah la sameeyey, haddana waxa ayaan darro aan u aragnay in ilaa maanta garoonkii diyaaradaha ee noo shaqaynayay la burburiyey, dhaqaalihii yaraa ee aan haysanayna la geliyey, balse ballanqaadkii dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay noqotay mid aan hirgelin, taasina ayna dhexal siisay in aan dib ugu laabanno halkii aan joognay 2012-ka oo ah garoon la-aan. Baaqa Waxaan ugu horeyn baaq u diraynaa hoggaanka dowladda inay u fuliyaan ballanqaadkii dibudhiska garoonka, maadaama bulshadu u baahan tahay gacanta dowladda. Waxaan cod dheer ugu baaqaynaa bulshada deegaanka iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta inay u istaagaan dhismaha iyo dibudhiska iyo ballaarinta garoonka. Sidoo kaleeto gaar ahaan hay-adaha ka shaqeeya dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka si gaara ayaan ugu baaqaynaa inay door ka qaataan muhiim ah. Waxaa xusid mudan inuu garoonka dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana asna marka uu yimid.
Cabdirsaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.